Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa barnaamijkeeni ka bara hawada ay wasaaradda waxbarashadu inoo soo diyaarisay. Wuxuu inoo noqonayaa casharkeenii 12aad ee muraajacada ayaynu ku jiray. Ee dhegeysi wanaagsan ardayay, bal aynu sii wadno muraajacadii. Nacam, halkaa inoo eeg. Halkaa waxaa inoogu qoran annaaqatu wasayaara iyo baabuurkii. Annaaqatu waa hashii, wasayaaratu iyo baabuurkii. Iyana sidii oo kale aynu u buuxinaynaa. Annaaqatu hashu kabiiratu way weyn tahay, wasayaaratu baabuurkuna sagiiratu wuu yaryahay. Asayaaratu baabuurku asqaru min annaaqati, hasha wuu ka yaryahay. Almi'danatu taasna waa minaaradii. Almasjid kana waa masaajidkii. Minaaradaa dheer soo maaha? Hase almi'danatu minaaradu tawiila way dheer tahay. Walmasjidu masaajidkuna qasiirun waa gaaban yahay. Almasjidu masaajidku aqsaru min almi'danati wuu ka gaaban yahay minaaradda. Sidaasaa mar dhow haddii lagu dhahdo u buuxi, aada u buuxinaysaa. Iminka aan kuugu buuxiyey Muxamedun iyo Zaynab baa halkaa qoran. Muxamedun tawiil, Maxamed waa dheer yahay. Wasaynabu qasiira, Zaynabna way gaaban tahay. Zaynab, Zaynab aqsaru way ka gaaban tahay min Muxamedin, Muxamed way ka gaaban tahay. Nacam, halkaas waxaynu eegeynaa muraajacada labaad. Muraajacada koowaad ardayay sidaa la wada socoteen waan idinkala wada shaqeeyey oo waan jawaabihii waynu sheegnay. Tan adigaa la doonayaa, anigu waan kuu macnaynayaa. Waxaa lagaa doonayaa adiguna inaad halkaa waxaweye kelmadda la macnaa soo dhigto. Bayin macaani alkalimaat, kelmadahan macnahooda sheeg. Saydaliyatun, asaydaliyatu waa farmasiigii. Asaydaliya waxa weyaan, marka waa inaad tidhaahdaa kelmaddan kelmadda markaa la macnaa waa inaad soo saartaa. Waxaynu kusoo qaadanay sheekooyinkeenii hore. Hadduu macalinku imtixaanka kuugu soo daro, sidee baad odhanaysaa? Irtadaa wuu xidhay, wuu xidhay. Waa sheekooyinkii aynu soo qaadanaye. Macnaha waxa weyaan bal erey kaloo la macnaa halkaa labada qows dhexdooda igu qor, amaba halka banaanba iskaga qor. Annuquudu lacagtii, mana lacag erey kale oo lagu yidhaahdo sheeg. Almaxalu meeshii, almaxalu erey kale oo lagu yidhaahdo sheeg. Saalatun iyana waxa weeyaan waa erey aynu soo qaadanayna soo macnaynay ee casharadii kusoo qaadanaye, ereygii la macnaahaa sheeg. Sil isku beeg bayna alkalimati kelmadda iyo watacriif almunaasib, qayaxaadda ku habboon. Macnaha waxa weeyaan marka aynu ereygaa hore sheegno, ereyga marka waxa weeyaan ku habboon ee xaggan dambe ku yaala ayaad sidaad ugu beegaysaana isu jiidjiidi mayside. 1, 2, 3, 4, 5 sow maaha? Nambarka ayuunbaad labada qows dhexdooda ii gelinaysaa. Waa yahay. Nacam, oo waa kuwe waxaan sil bayna alkalimati wa tacriif almunaasib. Almustashfaa cusbitaalki, asharikatu shirkadii, albalad, alcudla, alfunduq. Xaggan kale maxay noqonaysaa? Makaanu yacmalu fiihi linsaan, meel bini aadamku ka shaqeeyo. Makaanun meel yuqiimu fiihi linsaanu, bini aadamku uu ku nagaado oo u dego. Waqtun laa camala fiihi, waqti aan la shaqayn, walaa diraasa, waxba la baran. Kuwa hore ayaad ka ku haboon ku beegaysa. Horeynu uga soo hadalay, aynuga kaagala soo shaqeeyey. Iminka adigu ka shaqee, kasoo qaada in imtixaankii lagaga qaaday oo imtixaankii uu yahay. Makaanun waa meel yucaalaju fiihi naas, dadka lagu daweeyo. Meeshaa dadka lagu daweeyo maxaa la yidhaha magaceeda macnow? Makaanun waa meel yuqiimu fiihi lmusaafiru, uu ku nagaado qofka socdaalka ku jira safraya, waqtan qasiiran, waqti kooban. Meeshana maxaa la yidhahdaa? Waayahay, layliska kale jiimka inoo gudbiya. Haddaba eeg ardayow, ratib alkalimaat alaatiya, isku hagaaji kelmadahan. Hindun masmuki ismi. Xabadda koowaad Haddaan ku marka waxaweyaan kaa caawiyo, inta kale adiguna isku soo day. Ismii Hindun, magacaygu waa Hindee. Masmuki, adiguna magacaa? De adigana marka waxa imika intan kale ka sheeg. Calaa iyo asuuq iyo saadulluki, waan ku tusin. Marka waa inaad isku beegta ilaa adhabu asuuq, ka horeeyo horeysi. Layliska kale ku xiga haddaynu eegno, tabaadul xiwaar. Xiwaar waayahay, la qaado oo weydaarso. Tabaadul xiwaar, wada sheekaysi isweydaarsada, maca zamiilika, saaxiibka, kama fi lamhilati, sida tusaalayaashan. Almithaal, ta daa maxaa loo soo goday gaabiye? Ta waaxid waxay ka dhigan tahay aalib alawal, ardaygii koowaad baa yidhi: man haada? Man haadihi? Man haadaa, kani waa kuma? Man haadihi, tani waa tuma? Markaa bal hadda eeg hadda, wuxuu yihi markaa jawaabta daalibkii labaad: haadaa Axmed, haadihi Faatima. Kana waa Axmed, tanna waa Faatimo. Marka waynaga haadaa iyo haadihiidiina fahanay. Almithaal, maa haadaa, waa maxay waxani? Maa haadihi, waxani waa maxay? Wixii aan caqli lahaynba maa loo isticmaalaa, mana wixii caqli le. Marka waxaad leedahay haadaa qitaarun. Ilin maa haadaa? Haadaa qitaarun, kani waa tareen. Maa haadihi, waa maxay? Marka waxa weyaan tanina haadihi xaqiibatun. Marka waxa weeyaan iyagoo lab iyo dhadig haddana kale ah ayay maadu waxay ku dhacdaa wixii aan waxa weeyaan caqli lahayn. Nacam, bal haddaa ila eega halkaa haddaynu kaa kaga tagno, waxaa la doonayaa kuwa adiga laguu diraya waa kuwa iyaguna. Sil bayna almufradi waljamci, isku hagaaji mufradka iyo jamca. Tadkiratun, shahrun, saxiifatun, jawaazun, baasaboorkii. Saxiifana waad garatay, waa jaraaidka ama saxaaf, marka waxa warqadii jaraaidka. Shahrun waa bishii, tadkiratunna waa tigidhkii yaraa, jawaazunna waa baasaboorkii, usbuucun waa wiigii, yowmun waa maalintii. Jamacoodii xagga dambuu ku yaalaa, ta ku habboon jamacooda dhammaan ku beeg. Jawaazaat, ayaam, ashurun, suxuf, tadaakir, asaabiic, saa kuwaa ku beeg ta ku habboon. Waayahay, tanaan qeyb kaaga tegayaa. Bal hadda eeg tabaadul xiwaar, wada sheekaysi la wadaag oo weydaarso maca sadiiqika, saaxiibka, kama fi lmithaal, sida tusaalahan. Mithaal, aalib alawal baa yidhi: faqadtu, waan waayey, midallatii, dalaayadaydii baan waayey. Marka waxaana la doonaya halkaas sare wuxuu kugu qoray lownun, midab, iyo midalla, dalaayad. Sida haddaba la odhanaya waa tan: faqadtu midallatii, waxaan waayey dalaayadaydii, ayuu ardaygii koowaad yidhi. Dabeetana ardaygii labaad baa yidhi: maa lawnu midallatika, midabka dalaayadaadu waa maxay? Wuxuu yihi: lownuhaa, midabkeedu, axmaru, waa mid cas. Adigana maxaa lagaa doonaya? Sidaasoo kale inaad tidhaahdo waxaan waayey shandadaydii. Uu ka kalena kugu dhahdo shandadaada midabkeedu maxay ahayd? Oo dabeetana uu idhaahdo marka waxaweye aad adigu tidhaahdo wuxuu ahaa midabkeedu waxaa haye midabkaas halkaa inoogu yaala ayaad marka waxa weeyaan kaga soo shaqaynaysaa. Lawnun kursiyun, waa taasina waa waxa weeyaan kursigii baa ka lumay. Marka waa inu idhahdaa kursigii baa iga lumay, kursigaygii baan waayey. Uu idhahdaa ka kalena waxa weya midabka kursigaaga sheeg. Deetana uu qofki sheegaa midabkii kursigiisa. Lawnun iyo qamiis, waxa weyan waa inuu markaa qamiiskii baa ka lumay yidhaa qamiiskii baa iga lumay. Dabeetana u idhahdaa qamiiskaaga midabkiisa sheeg. Ka kalena yidhaahdaa waxa weeyaan midabka qamiiskaygu waxaasuu haa. Si intaasaa la doonaya inaad soo qortood ku bedbedesho taa hore oo kale. Waayahay, halkana Khadiijaa ku taalla, halkana Khaalid baa ku yaalla, halkan quraab baa ku yaalla, halkana qitaar baa ku yaalla, halkana zaraafatun baa ku taalla, halkana shajaratun ayaa ku taalla. Waayahay, maxaynu odhanaynaa marka? Man haadihi, gabadha halkaasaynu waxa weeyaan ka samaynaynaa wada sheekaysi. Man haadihi, tani waa tuma? Daalibkii koowaad baa yidhi. Muxuu odhanaya kii labaadna? Haadihi Khadiijatun, tani waa Khadiija. Markaa caqli bay leedahay, man baynu isticmaalayna. Kan halkan Khaalid baa yaala. Khaalid waxa wey waxad leedahay man haadaa? Masaad leedahay haadaa Khaalidun. Haadaa baa loo adeegsada.
Halkan quraab baa yaala, halkana qitaar baa yaala, halkana zaraafa taala, halkan shajara. Marka quraab waa shay, ma man baa la odhanaya? Maya, waxaa la odhanaya maa haadaa, waxani waa maxay? Haadaa quraab buu odhanaya ardayga kale. Hay, halkana waxaa yaala markaa maraya tareen, waxaad odhanaysaa qitaar. Maa haadaa? Haadaa qitaarun. Halkan zaraafa ayaa tahay, waa halgerigii. Zaraafatun. Waxaad odhanaysaa maa haadihi? Waxaad odhanaysaa haadihi zaraafatun. Tana waa shajaratun. Maa haadihi? Haadihi shajaratun. Wixii aan caqli lahayn maa baa loo isticmaalaa, wixii caqli lahana man. Hadduu lab yahayna waxa weeyaan dee waa haadaa, haddii uu dhadig yahayna waa haadihi. Hadduu caqli leeyahay man baa waxa weeyaan haadaada iyo haadihida la raacinaya, haddii kalena maabaa la raacinayaa. Halkan ardayay, layliskan horeynu uga soo shaqaynay, adigaa iminka shaqadiisa lagaa doonaya. Sil bayna suurati fi qaa'imati alif wa bayna anawc aladi tantami ilayhi fi ba. Waxaynu isku beegaynaa sawirka iyo nooca alladii tantami ilayhi, manaa waxa weeyaan ay sawirkani qeybta uu ka tirsan yahay ayaynu ku markaa beeg. Atimsaaxu wuxuu ka mid yahay min azawaaxif, annabaataat, aduyuur, alfaraasha. Markaa saddexdaa mid buu ka mid yahay, ama azawaaxif ama annabaataat, aduyuur. Saddexdaa waynu soo qaadanay, keebuu ka mid yahay? Iminka lagu macnayn maayo. Alfaraashatu min alxasharaat, annabaataat, alwuxuush. Alxamaamu wuxuu ka mid yahay min azawaaxif, aduyuur, alwuxuush. Intaa mid buu ka mid yahay. Almuuzu, almawzu wuxuu ka mid yahay min annabaataat, min alxayawaanaat, min alxasharaat. Alasadu min aduyuur, alxayawaanaat, alaliifa, alwuxuush. Maxaa waxa wey ama alifka ama bada ama jiimka midun baad waxa weeyaan ayuunbaa aad inoo saxaysaa oo aad ku marka waxa weeyaan ku saxmaya. Atadriibaat: imla alfaraagaat, imla buuxi alfaraagaat bima yunaasibuha min alkalimaat alaatiya. Kelmadahan soo socda ayaynu meelaha bannaan ku buuxinayna. Waay, meelaha banaani maxay yihiin marka ardayay? Yazxafu iyo yadiiru iyo yasbaxu iyo yamshi, alxamaamu, athucbaanu, alasadu, alsamaku. Haye, ama yazxafu ama yadiira ama yasbaxu ama yamshi, midba halka ay ku markaa habboon tahay. Horeynu uga soo shaqaynay, iminka lagaaga shaqayn maaye ayaa la doonaya inaad kaga shaqayso. Haye, bal inoo eega. Imla alfaraaq bilkalimati almunaasaba min asunduuq. Sanduuqaa yar halka waxa weyaan ka ku habboon halkaa geli. Waayahay, isagoo marka waxa weyaan casharadii hore waynu ka soo shaqaynay, iminka lagaaga shaqayn maayo, adaa ka shaqaynaya kuwan. Waayahay, ka kusii xiga: istakhdim, adeegso, hadihi damaa'ir, magacuyaaladan, maca hadihi alkalima waqayir maa yalzam, wixii suurtagalana bedel. Halkan huwa, hiya, humaa, hum, huna. Muwaadinun saalixun, almithaal huwa aalibun mujtahidun. Muwaadinun saalixun isagoo abaynu ka soo shaqaynay, iminka waa lagaa bedelay, waxaa lagaaga dhigay aalibun mujtahidun, arday fiican. Marka waxa weeyaan hiya, huwa way ka shaqaysantahay, hiya ka shaqee, humaa ka shaqee. Waayahay, iyo kuwa kasii dambeeyaba. Waaya, kuwa ka dambeeya maxay yihiin? Waa humaa labadooda, hum iyagoo badan oo raga oo kaa maqan, hunna dumarkiia. Layliskaa laylis ku dhow baynu ka soo shaqaynay, adiguna sidii kii uga qiyaas qaado oo ku bedbedela halkaa. Muraajacada qeybta labaad idinka ayaan ugu talagalay inaad ka soo shaqaysaan, idinkoo casharadii waxa weeyaan soo dhiganay waxa weya dub ugu laalaabanaya. Haati, ken, muraadif alkalimaat alaatiya, kelmadahan kuwa la macnaa: rajaca, almanzilu, akala, caa'ilatun, almaxallu. Ereyadaa ereyadii la macno ahaa ayaynu doonaynaa, muraadifa kuwii la macno ahaa wey. Waayahay, imla, buuxi, alfaraaq. Ereyadan dhammaantood waynu soo wada aragnay. Waxaa la doonaya inaad kuwii lamid macno ahaa aad ku soo qorto intaad sheekooyinkii dub ugu noqoto iyo kalimatul macnihii aynu soo dhiganay.
Imla, buuxi, alfaraaqa bilkalimati almunaasiba, kelmad ku haboon. Acbura, acmaa, alfuduura, jazaaka. Meelaha banaan tanaawala Caliyun maca afraadi alusra, ka ku haboon ee halka sare ku yaala waxa weeyaan ku buuxi. Uriidu an hada ariiq, shukran ya Cali, wa Allah allahu khayran, ta'akharta limusaacadati rajulin. Kuwaas meelaha banaan imika ayaad buuxinaysaa, waayo adaa lagaa doonaya iminka inaad buuxiso. Nacam. Akmil, dhamaystir, kamaa fi lmithaali, sida tusaalahan. Almithaal, tusaaluhu muxuu yahay? Aariiqu sayaara, fii wasadi ariiqi sayaara, saasaa la wada odhanaya. Wadada bartankeeda gaadhibaa waxa weeyaan maraya. Halkaasina waa alfinaau, waa guriga hortiisa. Halkaasina waa birkatun, berkad. Halkana waa almalcab, garoon. Halkana waa kuratun. Halkana waa alqaryatu. Halkana waa masjidun. Sida kuwa hore ayaa loo buuxinaya. Bal waxaad ila eegtaan, haye, aynu qeybta aan idinkala yaro shaqeeye, bal hadda ila eega. Nacam, saacadda inoo eeg.
10 mir bay maraysaa.
10 bay mareysaa.
Ha, laakiin iska wada aniga ku sheegin.
Haye, mee uu dhadhowy, uu dhadhowy, sii dhamaanayaa.
Way khaldamaysaa.
Sharaxa uun faahfaahi.
Ha, 5 mir
Waayahay, bal waxaynu eegeynaa, eeg xabadda aynu ka shaqayno, alfinaau iyo albirka. Maxaad leedahay? Soo markii hore may ahayn, waxay ahayd aariiq iyo sayaara. Markaasaa la yihi fi wasadi dariiq sayaara. Waxaad leedahay fi finaai, waayahay, fi lfinaa'i, alfinaa iyo birkatun. Waxay leenahay fii wasadi alfinaa'i birkatun oo kale. Haa, waxaynu leenahay halkaa alfinaa baa inoo qoran. Waayahay, waxay fi, waayahay, fi wasadi alfinaa, fi wasati alfinaa birkatun, berkad baa ku taala. Fii wasadi alfinaa, guriga hortiisa, daaradiisa dhexdeeda waxaa ku taala birkatun, berkad yar. Laba, halkaa maxaa inoogu yaala? Halkaana waxaa inoogu yaala almalcab, garoonkii iyo kura. Marka maxaad leedahay? Fii wasadi almalcabi, fii wasadi, fii wasati almalcabi, garoonka dhexdiisa waxaa ku yaala ama waxaa taala kuratun, kura, kubad baa taala garoonka dhex taala. Kubaddii baa garoonka dhex taala. Nacam, maxaynu odhanaynaa markaa, ardayey? Haddana halkaa waxaa inoogu qoran alqarya, haddana masjidun, masaajidki. Waxaynu leenahay fii wasadi alqaryati, tuulaha dhexdiisa, fii wasadi alqaryati, tuulaha dhexdiisa waxaa ku yaal masjid, masaajid lagu tukado. Ha, ilen masaajid waa loo baahan yahay mar kaste. Waayahay, dacdhig layliska ku xigay noo eeg. Dacdhig calaamata sax aw calaamata khata, ama calaamada khalad, amaama alcibaaraati, weedhahan hortooda, alaatiyati soo socda. Halkaas maxay noqonaysaa markaa? Fii fasli rabiic, xilliga guga, aljawu, jawigu, baaridun, waa qabow. Markaynu fusuusha ka soo warramayna ama xiliyada, waxa weeyaan rabiica, khariifka, asayf, ashitaa, afarta xili Waxa weeyaan xilliga guga maxaynu kusoo sheegnay? Aljawu hawadu xaarun way kulushahay fii fasli shitaa'i xilliga jiilaalkii. Waxa weeyaan ma saxbaa mise waa qalad? Xilliyada markaynu ka warramaynay jiilaalku waxa weye ma xilli kulul buu ahaa mise xilli qabow mise xilli dhexdhexaada? Aljawu hawadu fii Berbera xaarun way kulushahay fii fasli sayf xilliga xagaaga. Taasi ma run baa mise waa been? Hadday run tahay saxda saar, hadday khalad tahayna ay been tahayna waxa weeyaan calaamadda isku tallaabta inoo saar. Fii fasli lkhariif xilliga dayrta takhuru way badan tahay alamdaaru roobabku way badan yihiin. Markaad ku noqoto dub u noqoto, roobabku miyay dayrtii yaraayeen mise way badnaayeen? Fii fasli shitaa'i xilliga jiilaalka tatawaqafu waxaa istaagaa alamdaaru roobabkaa istaaga oo joogsada. Xilliga jiilaalka roobku ma da'ee wuu istaagaa. Taasina ma qalad baa mise waa sax? Ardayey, waxa weeyaan waxa aynu dub ugu yaro noqon doonaa haddii Ilaahay ka dhigo layliskii sawirada lahaa ayaynu bal sawiradaa ka shaqayn doonaa. Nacam. Gabadha halkaa soo fadhida Khadiija la yidhaahdaa. Markaad doonayso inaynu marka waxa weeyaan sawira lagu siiyo, dabeetana lagu dhahdo carabi ka samee, maxaad odhanaysaa? Wuxuu odhanayaa aalib alawal, ardayga koowaad baa odhanaya. Marka ta'da waxaa loo soo gaabiyey aalib alawal, ardaygii koowaad. Waxaynu odhanaynaa man haadihi, tani waa tuma. Man inagina waxaa loo adeegsadaa wixii caqli leh. Marka waa inaad tidhaahdaa man haadihi, tani waa tuma. Haadihi wixii dhadigaa loo adeegsadaa, haadana wixii laba, mantuna wixii caqli leh. Marka israacaan waxay noqonaysaa man haadihi, tani waa tuma. Waxa weeyaan aalibkii labaad ayaa wuxuu yidhi, aaalib athaani ee la weydiinayo wax, haadihi tani, haadihi tani Khadiijatun, Khadiijatu waa Khadiija, waa gabadhii Khadiija, gabadha halkaa iska fadhidaa Khadiijaa la yidhaha buuri. Marka waayi haddaba ninkaa baleeg ilka caddaynaya halkaa ardayey ila eega, Khaalid baa la yidhahdaa isagana. Marka Khaalid marka aad doonayso inaad isagana ka sheekayso maxaad leedahay? Soo caaqil maaha. Man baynu adeegsanayna, waxaynu odhanaynaa man haadaa, kani waa kuma. Waayahay, yaa odhanaya? Aalib alawal. Waa inuu aalib athaani yidhaahdaa haadaa Khaalidun, kani waa Khaalid. Waayahay, man haadaa, man waa kaa, waa nin oo qof bini aadan caqli buu leeyahay. Man baa loo adeegsaday, ma lama odhanayo. Haadaa baa la odhanayaa, waa lab oo haadihi la odhan maayo. Marka haadaa Khaalidun, kani waa Khaalid. Waayahay, bal hadda eegada ka kale muxuu noqonayaa? Quraabun iyo qitaarun. Marka quraab hortu waa xayawaan dee, ma caqli buu leeyahay? Waa maya. Ma man baan u adeegsanayaa? Waa maya. Maxaan u adeegsanayaa? Ma. Maxaan odhanayaa markaa? Maa haadaa. Yaa odhanaya? Waxaa odhanayaa aaalib alawal. Maa haadaa, waa maxay waxani? Nacam. Aalib athaani, ardaygii labaad baa wuxuu yidhi, aalib athaani, ardaygii labaad baa wuxuu yidhi haadaa kani guraabun waa tuke, guraabun waa tuke. Maxaa inoogu xiga? Ol bahalkaa dheer waxaa la yidhahdaa tareen, qitaar, tareen baa la yidhahdaa. Tareen wadooyinkeenan oo kale ma maro, wadooyinka dhulka hoostiisa laga qodaabuu maraa.
Haddii kale kuweena uu qarxinaya. Qitaarun badeegata waxaad odhanaysaa maa haada, maa haada, waa maxay waxani? Yaa odhanaya? Aalib alawal. Muxuu leeyahy? Waxani waa maxay? Maa haada. Waayo man muxuu odhan waaye? Ma caqli buu leeyahy sida gaadhigoo kale? May. Maa haada, waxani waa maxay? Suu kii labaad yidhi, ardaygii labaad yidhi, aalib athani muxuu yidhi? Haadaa kani qitaarun, waa tareen. Wixii aan caqli lahayn maa baynu markaa u adeegsanayna. Maxaa inoo hadhay? Ashaa qoorta dheer waxaa la yidhahdaa geri baa la yidhahdaa ama halgeri, kolba kaad u taqaano. Bahal dheer way haraatidaa sida geela. Waxa weeyaan xayawaanka markay islaadaan cuna way haraatidaa. Waayahay, marka maxaynu odhanaynaa taana? Maa waayahay, maa haadihi? Ardaygii koowaad baa yidhi maa haadihi, waa maxay tani? Kii kala kalena muxuu yidhi? Haadihi zaraafatun, zaraafatun. Waayahay, maxaa ugu dambeeya? Shajaratun, geed soo maaha? Maxaa la odhanaya iyana? Maa haadihi, maa haadihi, tani waa tuma? Maa haadihi, waa maxay waxani dheh. Waxay ad odhanaysaa haadihi, waxani, shajaratun, waa geed. Ha kaa halkaa ayaynu ku joojin casharka.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.